War hadda ka Maxamed Hiiraanka jooga hadda shaw laga sheegayo Xawaadle mahano yaa, laakiin waa xaaraantimo mahano. Dhimashada maa labaa shala goodka maan waxaan u gelayna ayagoo intaan ka xoog badan. 10kii qoray oo aakaa meeshay gasho 100 sacbooley daba socoto. Maanta sacbooleydii ayaa cadowgii meeshaan yimidna fidna Allah ku rida, xabadna waa ugu darayna hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan ka sidina ma leh, waxay noogu yimideen waa waddankayna. Meesha hadda sida wax badan ku jiro, xataa Soomaali waa ku yar yihiin. Marka waana ka guulaysayna hadduu Ilaah yidhaaho. Shalna waa ka guulaysan jirana, maantana waa ka guulaysayna. Qabyo waaye, qabyadana waa dhammaystirayna hadduu Ilaah yidhaah. Qof kastoo macawiis leeyahay, war shalay xabad shalay intaan anagoo ka tayeer oon tira intaan aan ku dhammayn, oon tayo aan ku dhammayn, oo hub aanan ku dhammayn, ayaan wakhti gaaban aan ku qabanayna waddanka. In ay hala yar oo adiga haddee badataa 100 kilometer square in ay nagu qaadataa muddo bil wax ku dhow, waxaa waaye waxaa jira gaabaa jiraye. Waxaan leeyahay sidii shalay Matabaana xabadii laga soo bilaabay, beeqa beriyaa la socda Matabaan iyo Maxaasita ka dhexaysa ma dhammayn, 20 biri waxa la mid ay ahayd. Matabaan iyo Maxaas iyo baalkii Tardeynta ka dhexaysana wax haddana bil ka yaray ahayd. Marka inaan kor taagnaanaa bil wax la eg 100 kilomitr waxaan dhammayn, xoogaa waxaa jira nafta maan jeclaan. Sax maaha. Wiilkii shalay dhima jiray wuxuu ku dhintay sharaf, ka maanta dhimanaya sharaf ku dhintay. Tayadii soo korortaa meesha ka maqan. Marka shalay BKMkaa nagu yaraay oo aakahaa nagu yaraay oo 10kii qoray oo aakaa meeshay gasho 100 sacbooley daba socoto. Maanta sacbooleydii ayaa inaan maanta marka Hiiraan ayna dhidhibtaa jicbo iyo wax lamida, waxaa waaye annaga dhexdeenna waaye far aan isku celinno. War shalay dhimashada maa labaa shalay goodka maan waxaan u gelayna ayagoo intaan ka xoog badan yaa. Maanta aan soo qabyo tirna nimankaan qabyo waa aan dhammaystirno. Dadka idinku dhex jiro oo idinsoo dhex galaayana iska baxsha. War shalay tardama ahayno waxaan ka dhex qabanaynin nin Xawaadlaah oo nala dhashay, waxaan ka qabayn yaa cadow kaloo ahaa mahano. War hadda ka Maxamed Hiiraanka jooga hadda shaw laga sheegayo Xawaadle mahano yaa, laakiin waa xaaraantimo mahano yaa. Marka ninka xaaraantimoobay oo annaga nagu dhex jiro intelligensigu ah aan iska bixinno, waana ka guulaysayna cadowga insha Allah. Guulaa idin rajaynaa, guul. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa noo madala Hiiraano xura.